Hadda annaga aan ugu tagnay waxay ahaayeen qolo maaragtay oo hal nooho iyo saddex mooto oo ciidan ku yimiday ahaayeen. Annaga afar nin baa naloo sheegay maydkoodii inay meesha oo uga tageen, kadibna ay ka qaadeen dhaawacyana ay ka qaadeen. Magaalada dhexdeedaan ku galnay, ku weerarnay, waa ku kala raactay. Jidgooyay hore noo dhigeen meel la yidhaha Cad Cadaale oo Budbudka ka waqooyi ka qoraxsinahayay noo galeen jidadka. Kala firdhadkoodu iyo maydkooda iyo wixii markaan aragnayba habeen mugdiyana noqotayna waa isaga tagnay. Waxaa isleeyahay bood oo dhinaca Galguduud oo maaragtay Shabeellaha geeska xiga ah, meeshaas ciidamada jooga oo ka howlgala aniga aan taliyo ka ahay.
Waa garta.
Meeshaas ciidankaasi boodeed oo aniga aan taliyo ka ahay waa ilaa iyo hal sano iyo bar meelahaasaan annaga howlgalka ka wadnaa, Budbud iyo jihada dhinacaas oo Galguduud waxaad ka qoraxsin. Dagaalka hadda oo uu noogu dambeeyey waxaa naloo sheegay dhowr mooto iyo baabuur noocaha inay joogaan, iyo meesha awel waa ma joogi jirina inay soo galeen. Halkaasaan markaan maqalnaan ciidan u dirnay. Awal habeenkii baan mari jirnay, maalinaan ka dhignayba markaan hertii baan ugu tagnay Budbud.
Haye.
Meeshaas markaan u tagnayba oo xabadii bilaabataba way iska carareen, banaankay ku dhaceen. Beledkaan annaga degnay kini baan joognay, safafkaan ka raadinay, waa wax oo maaragtay dhaqdhaqaaqooda haan weynay. Ciidamo oo Macawisley la yidhaah oo xoolo dhaqata ah oo aan ciidan qaran ahayn oo meesha marka iyagu markii hore aas-aaskooda aniga aan meesha ka sameeyey oo aan hub iyo ugu geeyey iyo saad aan qole oo qurdooyinka iga kaalmeeyeen iyo dad yar aan meesha ku aas-aasnay bay ahaayeen ciidankaasi. Nimankaas marka ilaa iyo berigii aan tegay oo hal sano iyo bara dagaalkoodaan ku jirnaa. Hadda dawlad annaga garab nagu siisay oo noogu timiday oo nala howlgashayna ma jirta, ma garan.
Waa gartay. Idinka iyo khawaarijtu ma magaalada dhexdeeda ayaa isku qabateen?
Magaalada dhexdeedaan ku galnay, ku weerarnay, waa ku kala raactay. Wax badan markaan magaalada joognay oo shacabkii iyo wixii annagu meelahaas aan aragnay iyo qaababka ay waxay maha ka yihiin iyo waxay leekaayeen iyo xogta aan helnayna, annaga saacadooda Budbud aan isu jirnaa. Dad oo xoola ilaashato, xoola dhaqataa waaye dadku, ma ahan dad gaadiid iyo maaragtay ku dagaalamo ciidan qarana.
Waa gartay.
Waa ciidan shacab ah oo macawisley ah, ma garan.
Tiradooda meeqaad ku qiyaasteen marka kooxda khawaarijta ah ee deegaanka Budbud joogtay?
Waxa meesha hadda annaga aan ugu tagnay waxay ahaayeen qolo maaragtay oo hal nooho iyo saddex mooto oo ciidan ku yimiday ahaayeen. Kuwa aan annaga meesha nooga cararay oo aan ugu tagnay kadib marka gurmadyo iyo waxbay soo direen meela oo maaragtay oo xinti maal meel la yidhaah iyo meel annagaba aan anagoo moog soo reer marno oo ciidan ay geeyeen oo la yidhaah Alxasan Cali iyo qola oo maaragtay meelaha ugu kakaysneed iyo waxbaa isu yimid. Waa annaga way iska baxnay, jidgooyay hore noo dhigeen meel la yidhaah Cad Cadaale oo Budbudka ka waqooyi ka qoraxsinahayay noo galeen jidadka. Kuwana waana soo daba kaceen. Kuwii jidgooyadan marka hore aan isku meeshaas isku haleelnay, dab iyo halaagaa lagu gaarsiiye, waa kala raacdaynay. Kala firdhadkoodu iyo maydkooda iyo wixii markaan aragnayba habeen mugdiyana noqotayna waa isaga tagnay. Annaga Ilaahay baana garab qabtay, xabadooda waxba nama gaarsiin, Allah kor nooga dhigay. Ayagana taana waa naga gardaraayeene Ilaaha ku aadiyey. Qaabka aad adiga hadda aad maqashay sidaas uu u dhacay, ma garan.
Waa gartay.
Annaga afar nin baa naloo sheegay maydkoodii inay meesha oo uga tageen, kadibna ay ka qaadeen dhaawacyana ay ka qaadeen. Geeridooda annaga hadda masixi karno, habeen madoobay noqotay, meeshu howday ahayd la isku galay. Meel.
Haddana codlaha oon dadba deganayn oo iska hawda oo codlaha aad iyo habeen madow oo mugdiya. Annaga markii aan un ay carareen oo xabadoodii naga ay sii dibba aysa waxa noogu soo ridayn oy baqdeen, waa iska baxnay, ma garan.
Waa garta.
Marka waxaan ku laabanay oo aan awalba ka difaacaynay aagagii boodeed oo annaga aan hadda kasoo oo weerar tagnay. Halkaas ayaana hal sano iyo bar annaga aan nimanka dagaal kula jirnaa. Budbud iyo annaga meesha noo dhaxaysa. Hadda annaga wax ciidan oo hadda oo meel la yidhaha Cali Axmed nooga sukeeya ma jiraan. Dowladda ayaa uun hadda howlgallo ka bilowday dhinaca webiga oo dhinacaas Hiiraan, dhinaca barina hadda howlgallaha ka socda. Annagana inaan iska gaadhsiino khawaarijta dowladda gurmadkeeda iyo howlgalkeeda, waa dowladda wararkeeda ayaa noo yimiday. Waa ku ballansantahay inaan weerarkaas si fiican ugu afjarno, iyadoo dhowr meeloodba uu ka socdo. Sidaas ayaa hadda arrintu ay joogtaade.